Xisbiyada mucaaradka ee gobolka Tigray ayaa waxay ka digeen masiibo bani'aadantinimo oo weyn haddii aan gobolkaas sida ugu dhaqsaha badan gargaar loo gaarsiin. Xisbiyadu waxay sheegeen inay dadku ay bilaabeen inay u dhintaan gaajo, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inay arrintan soo farageliyaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gargaarka la gaarsiiyey gobolka Tigray, isla markaana ay ka faa'iidaystaan 1.5 milyan oo qof. Xisbiyadu waxay sidoo kale sheegeen in 52 qof la dilay tan iyo intii dagaalka Tigraygu bilaabmay bishii Noofembar. Sharaxaad kama aysan bixin qaabka ay tiradaasi ay ku ogaadeen, balse waxay sheegeen in dadkaas ay ku jiraan carruur, haween iyo hogaamiyayaal. Dowladda Itoobiya ma aysan sheegin tirada ku dhimatay dagaalka gobolka Tigray. Xukuumadda ayaa sheegtay inay waddo howlgal lagu xaqiijinayo kala dambeynta, kaasi oo ka dhan xisbiyada haya talada Tigrayga ee TPLF. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii xoogagga TPLF ay la wareegeen saldhigga militari ee ku yaala gobolkaas, taas oo ka dambeysay khilaaf dhex maray iyaga iyo dowladda ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed. Waxaa sidoo kale dagaalkani saameyn ku yeeshay ku dhowaad 100,000 oo qaxoonti kana soo jeeda dalka Eritrea oo ku jira xero Qaramada Midoobay ay maamusho oo ku taala gobolka Tigray. Afhayeenka u hadlay hay'adda qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegay inay heleen warar sheegay in ay qaar ka mid ah qaxoontigaasi ay cunaan qolfaha geedaha isla markaana ay cabaan biyo aan nadiif ahayn kadib markii goobihii ay degganaayeen lagu khasbay inay ka qaxaan. Khaalid Maxamed Ibraahim.